Waxaan joogaa isgoyska Poland iyo 34th Street. Qof ayaa lagu dilay oo identitygiisa weli aanan la soo cadaynin. Dad badan ayaa iskugu soo baxay oo arrintaasi ku mudaaharaadaya. Haddana waxaan doonayaa inaan idin tuso sida ay dadka uga mudaaharaadayaan arrinkan. Sidaad aragtaanba, dadka ayaa aad u mudaaharaadaya. Kuwa qolyihii ICE ee qofka miskiinkaa dilay. Gabar caddaana inay tahay ayaa la aaminsan yahay, laakiin weli ma cadda. Meesha dhan waa la xiray, aagga dhan. Dad badan ayaa isku soo baxay. Haddii aad meelaha ka dhowdahay, imo inaad mudaaharaadaan ayaa laidinka doonahayaa. Waa kuwaas, indhaha ayay taagahayaan.
Film that guy, that guy.
That guy, yeah. I see. Oh, what is he doing there?
That guy is from Somalia, bro. He's like the same color like us.
Is he ICE or police?
He's a fucking police too.
Hey. I see him. Yeah, I see him. I see him. Yeah. Do you know the person that's killed?
He's the same like all the fucking Latinos. You
Talk to Somali people of Minnesota. Talk to the Somalis. What do you see?
Fucking shit, this is not fucking fair, man. Look, that guy, he's from Somalia. He just came up on that side. Fuck that.
Which guy? Which guy?
The division, Minnesota.
Okay.
That guy who's a step on the
All right. Yeah, I see him. Yeah.
Police car.
Oh, he's a Somalian police. Okay.
Yeah. You're from Somalia, bro. You got a family from Somalia. Why you step up on the
Cowards! Why are you working with them? You're cowards!
That's what they signed up for. They want to kill unarmed citizens. That's what they signed up for this work. They're fucking predators. Kidnappers and thugs.
How would you feel if you did this to your family? How would you feel? Do you even have family?
Xarunta waxaa soo gaaraya dad badan oo ka socda booliiska magaalada Minneapolis. Booliiska magaalada Minneapolis aa ogtihiin lama shaqaynaya qolyaha ICE, laakiin inay shaqadooda qabtaan weeye oo ku saabsan inay meesha dhibaato kale ayna ka dhicin.
Protect yourself.
Bootlickers!
Dhalinyaro Soomaaliya oo booliiska ka tirsan ayaa imaaday. Aad baana loogu xanaaqsan yahay. Dadka Latinaga halkan jooga waxay leeyihiin, idinku Soomaali baa tihiin, meesha maxaa ka haysaan?
You want to beat the shit out of me and have our taxes paid for it?
Qaar cusub ayaa soo gaaray.
Fucking cowards!
Y'all don't have control over the
In your city. You're controlling your city.
Booliiskii iyo qolyihii ICE ayaa soo jooga.
Is this what you signed up for, MPD? Are you gonna go home proud tonight?
Sida aad aragtaan, qofkii way qaadeen, ayaga ayaa la cararay. Ambulance bay ku qaadeen. Ambulancetaas waxaa la yidhi wax sirena kama shidneen.
Comrade, whose side are you on, man? Whose side are you on? You got someplace to be? Someplace better, maybe?
Who raised y'all?
Don't you guys got a
You got some kids to look after maybe instead. Something more fucking productive than this.
How can you sleep at night? It takes a coward to bend over to this.
Dadka oo aad u caraysan ayaa isku soo baxay, dad fara badan oo caraysan. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed lama hayo. Soo baxa, kaale imaada oo kusoo biira. Waxaa dhacaya idinka ayaa laidin haystaa, idinkuna meesha waad ka maqan tihiin. Wax saxa ma aha, nama anfacayso. Dadka Soomaaliyeed inay soo baxaan oo meesha yimaadaan ayaa laga doonahayaa. Dadka mudaharaadaya oo dhan waa dad ama Latina ah ama caddaan ah, sidaad aragtaan dadka dhan. Marka dadkeenna meesha waa ka maqan yihiin.
Protecting Nazis a Nazi.
Waa Portland iyo 34th Street.
If you are sleeping better at night because you are protecting kidnappers, but you aren't doing the actual kidnapping, you are still the bad guy. In the Nuremberg trials, people who helped the Nazis were still Nazis. This regime may go on for a long time, but one day there will be justice, and you will be counted among the bad guys.
And we've got your face.
We will.
You will stand trial.
You will be counted among the Nazis. If you are just following orders, that is not a defense.
MPD, your citizens are over here to protect the current.
Daawadayaal, meeshii ahayd Maraykan joogis ma laha. Dadkii sharciyada lahaa ee waddankii mataqaanaa u dhashay ee canshuurta bixinayay ee asaa loo bahdilaya oo la dhibaateynaya. Caawa u dambeysay qof baa la dilay. ICE baa iska soo oroday, Minneapolis bay soo galeen inay dadkii qabqabtaan oo ay dhibaateeyaan bay doonayeen. Gabar bay dileen. Markay dileen, arkeen inay gabadha dhimatay, way yaaceen. Marka mayarka magaalada wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu tallaabo adag qaadi doono, laakiin waase wax tallaabo ah oo la qaadayo ma jirto. Waan qabanaynaa, waan yeelaynaa, waan isdifaacaynaa bas. Laakiin ciidankan ICE way iska soo galayaan, waxay doonaan bay sameynayaan, ciiday doonaan bay dilayaan, wax sharci oo qabanayana ma lahanba. Xaalku halkaas yuu marayaa. Ilaahay mataqan dadka Soomaalida iyo Muslimiinta meeshaan ku sugan Ilaaha badbaadiyo.
Asalaamu calaykum asxaabta. War deg deg ah: magaalada Minneapolis waxaan ogeynay Isniintii ciidamo 2000 ka badan oo ICE iyo kuwa wasaaradda amniga gudaha ee Homeland Security-ga isugu jira inay howlgal ka bilaabeen. Shalay haba ugu darnaato, xitaa wasiirka amniga gudaha ay timid. Laakiin maanta waxyaabihii ay ka digayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa Minneapolis ayaa dhacay. Toogasho ayaa dhacday, qof ayaana dhintay. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, gaarigaasi gaduudan ayaa waxa uu ku horjaray gaarigiisa gawaari ciidamada ICE ay wateen. Waxaana arrintan ay dhacday ku dhowaad 6 saac oo duhurnimo waqtiga Minneapolis markay ahayd, waa 5 saac iyo 43 daqiiqo. Waxayna ka dhacday East 34 Street, wadada 34aad iyo Portland. Baraf ayaa Minnesota ka da'ay, sida aragtaan, xitaa wadada baraf ayaa yaala. Marka gaarigan haweeney ayaa wadatay gaduudan, sidaad arkaysaan. Codkii waan ka xiray, maxaa yeelay dhawaqa risaas ayaa la maqlayaa, ma doonayo in muuqaalka lagu dhego. Sidaasi darteed markii marka ay istaagtay, ciidamadii ICE gawaaridooda ayay kasoo degeen. Markaasi kadib gaariga qofkii watay waa uu dhaqaaqay. Kadibna waxaa la maqlayaa dhawaqa saddex rasaas ah. Koley qofkii weliba dhinaca gaariga qofka uu ka waday.